Dowladda waddanka Kenya ayaa shaacisay in dalkeeda uu galay madaxii hore ee amniyaadka ururka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi oo loo yaqaan Ciise Tarabuun. Booliiska waddanka Kenya ayaa qoraal ay soo dhigeen bogga rasmiga ah ay ku leeyihiin Twitter-ka waxa ay ku sheegeen in Ciise Tarabuun Kenya uu galay 24-kii Sebtembar 2019. Booliiska ma aysan shaacin sida Ciise Tarabuun uu ku galay waddanka Kenya iyo halka xilligan uu kaga sugan yahay, laakiin qoraalka booliiska Kenya uu la socdo sawirka Ciise Tarabuun ayaa dadweynaha Kenya looga dalbaday in saldhigga booliis ee ugu dhow ay ku wargeliyaan haddii ay arkaan qofka sawirkiisa ay baahiyeen. Kenya faahfaahin qoto dheer kama aanay bixin Ciise Tarabuun oo lagu ogaa gacanta dowladda Soomaaliya, xilliga uu gacanta dowladda ka baxay iyo sida uu dowladda Kenya ku galay. Hase yeeshee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa 19-kii bishii Juun 2017 waxa ay sheegtay in howlgal laga sameeyey qeybo ka mid a suuqa Bakaaraha lagu soo qabtay xubno uu ka mid yahay Ciise Tarabuun oo ahaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, sida uu xilligaasi warbaahinta u sheegay wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Inkastoo dowladda xilligaas laftigeedu aanay soo bandhigin sargaalka ay sheegtay inay kusoo qabatay howlgal laga sameeyey suuqa Bakaaraha.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo maanta ciidamada qalabka sidan waxay gaareen horumar ama guul la taaban karo. Waxay gacanta ku soo dhigeen madaxa amniyaadka ee gobolka Banaadir, Cabdulwaaxid Khaliif Axmed oo loo yaqaano Ciise Tarbuun. Waa Alla mahadii, Allah ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan ku faraxsanahay in ninkaas uu ahaa ninkii cadowga Soomaaliyeed iyo dad badan oo lagu dilay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ninka siin jira waay. Waa ninka keliya dhihi jira qof haddii la dilayo ama fasaxa ugu dambeeya dhiibi jira waay. Marka waa ku faraxsanahay, ciidamada waa ugu hambalyana arrintaasi. Haddaan kusii daro, waxaa maanta laga soo qabtay ninkan gacan ku-dhiglaha ah, Ciise Tarbuun, Bakaaraha, suuqa Bakaarahan ka soo qabanay. Hadda gacantaa lagu hayaa, wixii sharciga waafaqsanaa la marsiin doonaa, gacanta dowladdu ku jira.
Inkastoo Risaala aysan xaqiijin karin jiritaanka warka sheegaya in gudaha Kenya uu galay Ciise Tarabuun, madaxii amniyaadka gobolka Banaadir ee ururka Al-Shabaab, marka laga reebo in booliiska Kenya ay shaaciyeen, haddana waxaa su-aalaha ka dhalan kara ay tahay sida dowladda Soomaaliya oo lagu ogaa gacanteeda, islamarkaana ay sheegtay in sharciga la marin doono, uu uga baxay gacanta dowladda islamarkaana uu u galay waddanka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna wax faahfaahina ka bixin warka sheegaya in Kenya uu galay sargaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya gacanta ugu jiray.